Ayay soo wacaysa, ina Bushay ka socotaa. Halo, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Naacayo, ii warrama. Alxamdu lilaah, waa fiicanna, shukri lilah, Ilaahay mahadii. Seetin idinku, reerkii ka waran? Alxamdu lilaah, waa fiicannahay. Ina Buushe, haye haye haye. Aniga haye, maxay lahayd? Xaflad dambe ayaa laga soo xasumi. Haye, qola lagu xidho. Haye haye, dhibrashana ku dhaco. Bismi illaahi raxmaani raxiim, walciyaadu billah. Haye, omeedan odhan maxaa kugu samaysay? Haye, intayla ballantay bay ii jarta. Anaa kaaga sheekeyn, anaa kaaga sheekeyn. Waxaanu jaray, ii wad horta. Haye, naa anaa kaaga sheekayne, imsaad adigu bixisa? 350. Haye haye, 80 kale lacagtii cashada dhimantay. Haye haye, waa 500 oo dhadhow. Kuumanay saglan, kuumanay saqiirin. Haye, sadaqana kuu geli mayso. Haye, waaye aniga laalaadi WhatsApp groupkii, haa, qolkii la furay. Haye, headlineka anaa saaraa qol ku taal. Haye, cajaayib. Qof qura ha isku khasaysiinin baa layidhi. Naagtaa ayadaa tidhi oo codadkii ma yaalaan, qaar bay masaxday, inta taallay soo diray. Haye, waan kuu sheegayey. Sax sax. Haye, 500 oo dhadhow walay dhaawac weyn. Walaal dhegeyso, dhegeyso horta. Nabigeeni Maxamed ha aan ku sallino, allahuma salli salli waarik caleyh, aan ku sallino. Waxa weye, managerkii ayaa waa la fasax qaatay intaanan anigu holidaygii weydiisanin. Marka managerkii baa maqnaa, shaqada iyaduna very busy bay ahayd, baagajiyo badan baa noo soo baxay. Supervisorka off sick buu ahaa walaal, 2 week buu ku maqnaa, 2 week off sick u qaatay. Intaan managerku fasax qaadanba, holidaygaba gelinba, ayuu isagu baxay. Markaa meel managerkii iyo ay ka maqan yihiin walaal supervisorkii, dee saan usoo qaadan kara holiday ay siinaya? Waana loo keenay manager cusub, laakiin managerka cusub dee waa inaad sii booking garsato holidaygo, dee waa waqti ka hor sii sheegataa. Soo garin mayso, dee waad ogtahay adiguba, wuxuuda kuu sheegi mayso. Dee markaasaan u qaadan karaa walaalo, sidaasaan u joogi maahaane. 2 days unpaid baan ku talagalay, 2 cisho unpaid ayaan ku talagalay inaan soo qaato. Haa, 2 cisho bilaa lacaga ayaan ku talagalay inaan soo qaato. Soo waxaad gartay maaha. Teeda kale aan ku warrama, weligeedba ha buuqdo, weligeedba wasabiyo wax ku dubtee, aniga waxba igama cabayaani. Maxaa aniga walaal iiga cabaaya markaan 1000 gini isku soo kharash gareeyo, gabadh raanda koona ka timi aan iskugu soo kharash gareeyo, 500 meesha lagaga qaado, aan sadaqana ii ahayn, ina saglan ina saqeerin? Maxaa iiga cabaaya? Maxaan kaarkayga oo casaynaya? Gabadh mushahaaradeedii bangiga ugu soo dhacayso, anigoo tayda maxaan ugu casaynaya? Anigu waxaan ogolahay wixii daruura ah, anigu wixii daruura ah ayaan ogolahay. Qof wadankii ka yimi oo la sooriyeynayo waa waajib, qof xanuunsanaya oo dhakhtar loo qaadayana waa waajib. Hadda eeg, hadalku isma saaree. Qof dhibaato kale ku timi oo maaragtay isagana la gacan qabanayo ama la caawinayo, taana waa diyaar baan anigula ahay. Hadalku isma saara walaal macaane. Intaa wixii dheer, aniga wax allaale wixii iga cabeeyaa ma jirto, wax allaale wixii iga cabeeya aniga ma jirto. Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka haysaa? 500 gina lagaa qaaday.
Naayaa kale maqnaa, ilaa annagana lama tabeena, dadkii o dhan baa wada maqnaaye. Gacayro haye, iyadana mayna qaadaadhigayn, way higaadinaysa kugu taagnaato. Naa gontaama wabayuna goy hadda doonto dheh, maxaa nooga cabaya annaga lacagtayda naga khasaareynaya, aan sadaqadna aakhirana lagu dhedhejinayaaba. Waaba suma la tusaluna yoomaydan cani naqin, waaba laysa su-aashaabay soo gelaysaa iminka tanoo kale. Wixii daruuraa walaal ha loo bixiyo, laakiin waxaan waxba nooga cabaynin bixin mayno. Haye haye, waan gartay. Haye, qafool qafool wanaag fariide iman mayse, ma imaniyana.